Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 30-ka bisha Disembar ee sanadka 2021-ka. Idaacadda subaxnimo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxay kala yihiin: qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee Soomaaliya oo gaaray Muqdisho si ay uga qayb galaan shirkii golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra-iisul wasaare Roble. Siyaasiyiin horey xilal lagu soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya oo gaaray magaalada Boosaaso, iyadoo ismaduna wadaan dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa PSF ta. Agaasimaha PSF ta ee uu magacaabay madaxweyne Deni ayaa yidhi:
Waxaa muuqata runtii koror badan oo xagga tacdiyada haweenka ka dhanka ah. Sanadkii hore waxaan diiwaangelinay 142. Waxa weeye aad buu kordhay, labinlaab ku dhawaad labinlaab, 232 kiis oo la xidhiidha tacdiyada haweenka ka dhanka ayaa dhacay. Marka waxaa muuqda koror badan, taasoo runtii ay keenaysa xeer la'aan.
Waa falalka kufsiga ee ka dhacay Somaliland ee sanadkan oo kordhay. Hadalka taliyahana. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas iyo barnaamijka dhammaadka sanadka oo aan saaka si gaar ah ugu eegi doono xaaladda amni ee Soomaaliya ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Balse waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdishakuur Casowe.
Mahadsanid, Kowthar. Hogaamiyaasha dalalka Maraykanka iyo Ruushka ayaa lagu dhawaaqay inay maanta mar kale yeelan doonaan wadahadal ku dhex maraya khadka telefoonka. Joe Biden iyo Vladimir Putin ayaa ka wada hadli doona arrimo ay labada dhinac isku fahmi la'yihiin in muddo ah. Xiisad heer sare maraysa ayaa ka taagan tallaabada uu Ruushku ciidamo militari ah uga buuxiyey meel u dhow dalka Ukraine. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdulcasiis ayaa sheegay in uu walaac ka qabo wax uu ugu yeeray sida Iiraan looga waayey wada shaqaynta looga doonayay in ay la samayso beesha caalamka. Waxa uu sheegay in barnaamijka nucleerka Tehraan iyo gantaaladeeda riddada dheer ay labaduba halis sii gelinayaan xasiloonida amniga ee gobolka. Dalalka reer Yurub ayaa mar kale sheegay inay diiwaan geliyeen tirooyin aad u badan oo ah dadka uu soo ritay fayraska corona, xilli ay hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ka digayso saameynta ka dhalan karta faracyada cudurkan ee kala ah Omicron iyo Delta, kuwaasoo ay sheegtay inay sababi karaan kiisas sunaami ah. Wasaaradda caafimaadka ee Faransiiska ayaa sare u kaca fayraska ku qeexday jahwareer. Urur u dooda xuquuqda aadanaha oo ka dhisan dalka Nicaragua ayaa dowladda waddankaas ku cambaareeyey sida ay ula dhaqanto wariyaasha. Mas-uuliyiinta hay-addan ayaa sheegay in sanadkii tegay ay suxufiyiin badan oo shaqooyinkooda ku guda jira la kulmeen weeraro. Ugu dambeyntiina, dowladda Mexico ayaa sheegtay in ugu yaraan sideed ruux ay ku dhinteen rasaas ay fureen kooxo hubaysan oo u muuqatay inay qayb ka ahayd dagaal salka ku haya ganacsiga daroogada. Dilalkan ayaa ka dhacay laba guri oo ku yaala magaalada Guanajuato ee bartamaha dalkaas. Warkii caalamka waa naga intaas, Kowthar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana waxaad u diyaar garowdaan qaybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilownay ee qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo doonaya inay ka qayb galaan shirkii golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra-iisul wasaare Roble. Waxaa madaxdaasi ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle, iyadoo la filayo inuu halkaasi gaaro madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa hore u shaaciyey inay ka qayb gali doonaan shirkaas ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu caddeeyey inuusan ka qayb gali doonin. Wararka kasoo kordha shirkaasina waxaad ku maqli doontaan idaacadaha iyaga dambe. Markana, siyaasiyiin hore xilo lagu soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Boosaaso. Sidoo kale buuraleyda Galgala waxaa tagay Jenaraal Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr oo bishii hore madaxweyne Deni usoo magacaabay agaasimaha hay-adda PSF ta. Wariye Axmed Cawil Jaamac ayaan goordhow weydiiyey faahfaahinta iyo halka ay wax marayaan.
Kowsar, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Boosaaso maalmihii ugu dambeysay waxaa kusii qulqulayay isimo ka tirsan isimada Puntland iyo weliba siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo madaxweynihii hore ee Puntland haatanna ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shalay galab ayay gaareen xubnaha siyaasiyiinta ah magaalada Boosaaso. Kulamo ayaa la filayaa maanta in ay la qaataan ismada kasii horreeyey ee ku sugan magaalada Boosaaso. Dhammaantoodna waxay u socdaan sidii xal looga gaari lahaa dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso oo u dhexeeyey taliyihii hore ee ciidamada BSF ciidan uu hogaaminayo iyo weliba ciidamada dowladda. Marka xubnahan ka tirsan ismada iyo weliba siyaasiyiinta waxay dadaal ugu jiraan sidii xal looga gaari lahaa arrimihii dagaalka dhaliyey iyo weliba sidii xal waara loo gaari lahaa.
Isimada iyo siyaasiyiinta xaggee bay wax ka bilaabayaan?
Kowsare, waxaa la ii sheegay in ay ka bilaabi doonaan marka hore ay dhinacooda ay is arki doonaan. Waxaa jiray isimo gobolka Bari ka soo jeeda oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan, Beeldaajo Maxamed Ismaaciil, Beeldaajo Cali Faarax. Marka ismadaas ayay marka hore kulan la qaadan doonaan. Kadib waxaa jiri doonaa, sida ilaa xogogaal ah ayay caddeeyeen, in markaas kadib la magacaabo guddiyo kala duwan oo iyaguna qiimeeya khasaarihii dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso u cuntami waaye. Marka maanta ismadaas ayaa kulan yeelan doona. Waxaana dhici karta isla maanta in ay siyaasiyiinta magaalada Boosaaso gaaray iyo ismada iyo weliba xubnaha ay ka mid yihiin jarankii Maxamuud Cismaan Cabdullaahi oo isagu dagaalkan lagu eedeeyey inuu hogaaminayay iyo xubnaha dowladda ee kaga sugan magaalada Boosaaso inay kulan yeelan doonaan oo siyaasiyiinta ay la yeelan doonaan ayaa iyana lasoo warinaya.
Axmedow, dhanka kale waxaa hadlay taliyihii uu soo magacaabay madaxweyne Deni, xaggee buu tegey?
Sida ay muujinayaan muuqaalo ay kasoo duubeen warbaahinta qeybaheeda kala duwan, waxaa muuqata in uu dhinaca difaaca hore Galgala uu tegay oo horey ciidankan ay ugu jiri jireen difaac halkaas ugu ahaa. Waxaa muuqata in dhinaca buuraleyda inta badan Al-Shabaab iyo Daacish ay kula dagaalami jireen ciidankan BSF, ciidamadan isaga taabacsan ama dhinaca dowladda usoo wareegay ay gaareen difaacyadan hore ee Daacish iyo Al-Shabaab lagula dagaalami jira. Marka waxa uu muujinayay ciidankan in difaacii horey ay uga soo guureen ay tageen. Marka taliyuhu halkaas ciidanka ayuu kula hadlay, dardaaran ayuu siiyey. Waxa uu sheegay in xaquuqdooda ay heli doonaan.
Ciidamadan halka jooga waa ciidankii Puntland, aniguna wakiil baan dowladda uga ahay, ciidan anigu leeyahay maaha. Fariin baan iiga sidaa madaxweynihiin iyo dowladdiin iyo dadkaa matasheen iyo kuwa dhiiggiina u daadinayseen. Xuquuqdaad leedihiin, darajadaad leedihiin, xaqaan ugu leedihiin haddaan Puntland nahay waad naga helaysaan. Ciidanka BSF waa sognahay tayada tababaray leeyihiin. Qalab maaha tababarku, gaadiid maaha, waa idinka, waa dhiiggiinna. Anagu waxaan ku dadaalaynaa wixii aad dalkan iyo dadkan ku leedahay inaad ka heshaan ama darajaha. Gooni socod ma shaqayso, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Hase ahaatee waajibaadkiina lagu leeyahay baan rabaa inaad ka dhalaashaan. Waxaan kaloo nii sheegayaa intaasoo sano dhiiggiina iyo dhacaankiina waxaad usu daadinaysaan Puntland, mudnaan khaasaad leedihiin, mudnaantiina waa naga helaysaan.
Waa tahay, codkaas wuxuu ahaa Jenaraal Amiin Cabdulaahi oo uu bishii hore magacaabay madaxweyne Deni, waxaana kasii horreeyey wariye Axmed Cawil Jaamac oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dadaalada dhexdhexaadinta ee ka soconaya magaalada Boosaaso.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamij gaar ah waanu ku eegi doono xaaladda amni ee Soomaaliya ee sanadkan ayaa inoo soo socdo, balse markan in ku dhow laban laab waxaa sanadkan dhammaanaya kordhay falalka kufsiga ee ka dhaca Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Xarunta xuquuqda aadanaha ee Human Rights Center oo shalay soo bandhigtay warbixin sanadeedkeedii ayaa sidoo kale walaaca ka muujisay heerka xorriyadda hadalka ee Somaliland. Waxaa kordhay dadka loo xiray hadal ama qoraal ay fikirkooda ku cabireen, sida ay ugu warantay BBC da guddoomiyaha xaruntaasi Yasmiin Cumar Maxamuud. Sidiiq Murmad ayayna u warantay.
Warbixinta xarunta waxay ku tacalluqdaa tacdiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo sanadkan aynu ku gudan jirno ka dhacay Somaliland gudaheeda. Waxaa ka mid ah tacdiyada boolisku geysto ee dadka shacabka uu kula kaco. Waxaa sidoo kale ka mid ah tacdiyada haweenka ka dhanka ah. Sidoo kale warbixinta waxaa ku jira xaaladda saldhigyada iyo dadka saldhigyada ku xidhan iyo sidoo kale dadka dalka gudihiisa ka barakacay. Waxaa kaloo ku jira warbixinta dad lagu xidhay xorriyadda hadalka oo aad u fara badan. Arrimahaas ay markaa warbixinta koobsan.
Dhinaca bal haweenka tacadiyada ka dhanka ah, waxaad sheegteen in kufsigu aada u batay, bal arrintaa noo faahfaahay.
Waxaa muuqata runtii koror badan xagga tacdiyada haweenka ka dhanka ah. Sanadkii hore waxaan diiwaangelinay 142 xadhig, 42 kiis oo kufsi ah. Hadda se siday riboodyadu sheegayaan ay dowladduna soo saartay tusaale ahaan, waxa weeyaan aad buu u kordhay labinlaab, ku dhawaad labinlaab, 232 kiis oo la xidhiidha tacdiyada haweenka ka dhanka ayaa dhacay. Marka waxaa muuqda koror badan, taasoo runtii ay keenaysa xeer la'aanta haysata tacdiyada haweenka ka dhanka ah, iyadoona jirin xeer lagu xakameeyo tacdiyada mar walba soo noqnoqda haweenka ka dhanka ah.
Waxaa kaloo walaac ka muujiseen xarigyada iyaguna dhacaya, kuwa siyaasiga iyo kuwa kaleba, ood sheegteen inuu sanadkan aada u badnaa. Intee oo xarig baa dhacday, qaybahayse bay kala yihiin?
Sanadkan xadhigaan diiwaangelinay xarun ahaan waa 114 xadhig. Dhammaantood waxaa la xidhiidha xorriyadda hadalka. Marka sanadkii hore la barbar dhigo, wuxuu noqonayaa sanadkii ugu badnaa ee xarunta diiwaangelisa xadhigii ugu badnaa. Sanadkii hore tusaale ahaan waxaa la xidhay dadka xorriyadda hadalka loo xidhay waxay ahaayeen 60 qof, halka maantana ay ka yihiin 114. Marka koror badan oo xaggaasi baa jira. Dhammaantood dadka waxa lagu xidhay inay ra'yigooda cabireen ama baraha bulshada dadka kula wadaageen. Qaar ka mid a waxaa ku dhacay xukunno, saddex ka mid a dadka xorriyadda hadalka loo xidhay oo ay u dhexeeya xadhigya ku dhacay 2 sano iyo 1 sano.
Inta kale oo dhan xukun lama marin miya?
Inta kale xukun kuma dhicin. Markii dambe aduu dhammaan intaa xukun ku dhacay mooyee inta kale waa la soo daayay. Hadda intaan ognahay hal qof oo xidhan baa jira.
Marka in 114 qof la xidho, saddex ka mida oo keliyata una dacwad caadiya lagu soo oogo, dadka kalena xitaa dacwad lagu soo oogo la waayo, idinka maxay idinka dhigantihiin?
Horta systemka jira waxa weeyaan aad waxay caqabado badan ka jiraan sida dadka loo maxkamadeeyo iyo sida dadka loo xidhaba. Tusaale ahaan dadka inta la xidhay afar iyo 114-ka qofiba sifo sharciya laguma xidhin, xataa kuwa la maxkamadeeyey. Marka systemka dadka loo xidho iyo procedure sharci oo dadka lagu xidho ama lagu qabtay ayaan jirin. Waxaa hubantilaani ka taagan tahay qofka marka la qabto in la xidhayo, la haynayo, hadhowna ay meel ku dambeynayo xadhigiisu ama la iska soo daynayo. Waayo marka hore base lagu xidhay oo sharci ma jiro, marka dambena base lagu soo daynaya ma jirto. Waxay iska noqotay markaa inaanu sharciyadii iyo dastuurkiiba uu runtii dhibaato badan ay ka taagan tahay dibaqaadiisa.
Markaad leedihiin dadkaas 114-ka ah waxaa lagu xidhay xorriyadda hadalka, iyo hadallada ay sheegeen yay ka dhanahaayeen?
Inta badan dadkaas waxay soo qoraalada ay soo mariyaan baraha bulshada ama ay warbaahinta la wadaageen baa lagu xidhaa, hadday journalist yihiin iyo hadday dadka kale caadiga yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiinba. Cidda ay wax ka sheegaan ama ay dhaliilaan waa dowladda. De xadhiggana inta badan dowladda geysata.
Yaasmiin Cumar Maxamuud ay ahayd oo Sidiiq Murmad u waramaysay. Markana dhegeystayaal, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijyadii taxanaha ahaa ee dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka. Saakana waxaanu barnaamijkan gaarka ah ku eegi doonaa xaaladda amni ee Soomaaliya iyo horumaradii laga sameeyey. Waxaana barnaamijkan soo jeedinaya wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno xaaladda ammaan ee Soomaaliya ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka. Waxaa laga filan karo sanadka fooda inagu soo hayaa, saamaynta Shabaab, taageerada shisheeye ee ammaanka Soomaaliya iyo qorshaha dowladda ay kula wareegaysa ammaanka dalka iyo bixitaanka AMISOMba.
Aan ku bilaaba ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan gabagabada uu guulo muhiima ka soo hooyey dagaalka uu kula jiro ururka Al-Shabaab. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in 2021-ka ay xoogga saareen laba arrimood oo uu ku kala qeexay sida ay cadowga isaga caabin lahaayeen iyo inay sare u qaadaan xirfadda ciidamada. Jenaraalka ayaa tibaaxay in ciidanka dhulka si gaara loogu tababaray sida loo kala furfuro miinada iyo qaraxyada, halka rajo wanaagsan uu ka muujiyey sanadka soo aadan ee 2022-ka. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa isku soo duway oo inala socodsiinaya wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Sanadkan sii dhammaanaya wax badan kama duwanayn sanadihii ka horreeyey marka loo eego dagaalada ay dadka badan ku dhinteen ee u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab, oo dagaalo culus oo lagu hoobtay ayaa waxay ka dhaceen deegaanada Awdheegle, Beriire, Bacaadweyn iyo Qaycad, kuwaas oo intaba uu militariga Soomaaliya sheegtay inuu guulo waaweyn ka soo hooyey. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo BBC da u warramay, ayaa sheegay in sanadkan ay saacaduhu un ka harsan yihiin ay guulo muhiim ah ka gaareen, halka dhanka kalena uu jenaraalku ku nuuxnuuxsaday in ay si weyn uga shaqeeyeen tayeynta ciidamada, kordhinta xirfadooda miina bixinta iyo kala furfurka qaraxyada. Toddobaadkan ayay ahayd markii militariga Soomaaliya uu sheegay in waddada dheer ee gasha magaalada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka fuliyeen howlgallo ay miinooyin la geliyey uga saarayeen. Jenaraal Biixi oo ka hadlaya waxaa sanadkan sii dhammaanaya u hirgelay iyo dhinacyada ay xoogga saareen ayaa sidaan hadalkiisa ku soo koobay.
Marka koowaad, 2021-kii runtii waxaanu gallay ujeedo laba weji leh. Weji waxaanu ku dhisaynay ciidanka, wejina waxaanu isaga caabinaynay ama ku burburinaynay cadowga. Haddaanu horumar dhismaha ciidanka, ciidanka waxaanu u dhisnay xirfadihii kala duwanaa ee ciidamada, sidaanu ciidanka u tayeyn lahayn, tiradiisana u kordhin lahayn. Waxaanu aad isugu mashquulinay, waxaana u baray xagga caafimaadka iyo xagga qaraxyada, maadaama culayska noogu weyn uu yahay qaraxyada, inaanu ciidanka baro miinada iyo qaraxyada, sida loo bixiyo, sida loo burburiyo iyo sida loo soo saaro intaba. Sidoo kaleeto gaadiidka iyo tiknikada ayaanu xoog saaray ayadana makaanigiinta inaanu tayadooda iyo waxbarashadooda kordhino. Sanadkaas aad waxaa xoogga loo saaray sidii ciidamada la isugu dhafi lahaa oo ciidamo Soomaaliyeed oo hal talis leh oo hal meel amarka ka qaata oo isku duuban oo Soomaali ah in la soo saaro. Waxaan sidoo kale xoogga saaray dhinaca wadaniyadda iyo wacyigelinta. Runtii sanadkan waxaan gaaray guulo la taaban karo. Dagaalkii Awdhegle iyo Bariire, dagaalkii Shabeellada Dhexe ka dhacay, dagaalkii ka dhacay Bacaadweyn iyo Qaycad, guulo weyn oo la taaban karaanu gaaray. Waxaanu gaaray ciidanka iyo kalsooni inuu helo.
Hase yeeshee ururka Al-Shabaab oo weeraro qorshaysan iyo qaraxyaba ku weerara saldhigyada ciidamada Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM ayaa sheegtay in guulo ay ka gaaraan howlgalladooda, mararka qaarna waxay ku andacoodaan in ay cagtaba mariyaan saldhigyada ay weeraraan, arrintaasi oo durbadiiba ay dafiraan militariga Soomaaliya. Balse cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ayuu taliya Biixi sheegay in caqabad ay ku tahay horumarkii laga filayey inay ka sameeyaan dagaalka ay kula jiraan Shabaab, maadaama aanay heli karin, buu yidhi, hubka waaweyn ee aan looga maarmayn dadaalada ay ku doonayaan in ay dib ugu hantiyaan ammaanka dalka. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey sanadka soo aadan ee 2022-ka.
Waxaanu sanadkan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya meelo badan oo Al-Shabaab gacantooda ku jira inaan ka xorayno. Waxaan rajaynaynaa shacabka dhibaato badan oo haysata oo xagga isu socodka dakhli uusan bixin karin, diyaarada inuu fuulana kaliftay, inaanu xoogga saarno, haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadka soo socda inaan wax ka bedelno wadooyinkaas qaybo ka midana aan ku guulaysano inaan furno insha Allahu, iyo cabsida iyo cadaawadda ay kala kulmahayaan Shabaabna inaan ka dulqaadno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaanu gaarno guulo waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo.
Sidaasi oo ay tahay se qaar ka mid ah khubarada militari ee Soomaaliya ayaa ku doodaya in muddo ay qaadan karto in si buuxda loo furo waddooyinka xiran ee u dhexeeya magaalooyinka muhiimka ah, halka ay jiraan deegaano go'doonsan oo xitaa aan dhulka loo marsiin karin waxyaabaha nolosha daruuriga u ah.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhanka kalese, sanadkan sii dhammaanaya ayay ahayd in si rasmi ah loo soo gabagabeeyo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Hase yeeshee hubanti la'aanta siyaasadeed iyo qulqulatooyinka sii kordhaya ee dalka ayaa arrintaasi ka dhigay mid aan suuragal ahayn.
Qorshe uu soo jeediyey Midowda Afrika ayay sheegtay dowladda Soomaaliya inuusan u cuntami karayn, iyadoo ku adkaysatay in la raaco qorshaheeda ay ku doonaysay in ammaanka dalka si buuxda loogu wareejiyo ciidamada xoogga dalka, sidaasna lagu soo afjaro howlgalka AMISOM ee sannadaha badan soo jiray. Haddaba muxuu yahay qorshahan ay dowladda ku doonaysa inay kula wareegto ammaanka dalka? Ciidamada Soomaaliya se diyaar ma u yihiin inay kasoo dhalaalaan hawshaas adag? Cunaqabataynta hubka ee dalka saaranse maxay arrintaasi u dhimi kartaa? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan hordhigay Xuseen Macalin, madaxa Machadka Hiraal ee ka faallooda arrimaha ammaanka, iyo Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyihii hore ee qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Waxaa dooda furaya Xuseen Macalin oo sharaxaya qorshaha dowladda Soomaaliya ay kula wareegaysa ammaanka.
Qorshahaas inta aan ka warhayo waa qorshe qayb ka ahaa barnaamij ay dowladda Soomaaliya tan hadda xilligeedu dhammaaday iyo tii ka horreysaba ay isla wadeen, oo ahayd qaabkii looga maarmi lahaa kaalmada shisheeye ama difaaca ciidanka shisheeyaha uu noogu yimid in uu dowladnimadeenna inta aan ka kabanayno na sii ilaaliyo. Qorshahaas marka magaciisa guud waxaa la dhahayay qorshihii amniga qaranka oo lagu saxeexay Xamar, kadibna London dowladihii ajnabiga ahaa laga gaday. Waxaa nuxurkiisu ahaa in dowladda Soomaaliyeed ay isku filnaansho awoodeed oo ciidan ay dhisato, kadibna meel walba oo looga maarmo iyo saacad walba oo looga maarmo in ay dowladda Soomaaliyeed ay awood u hesho, oo qaab tartiibaada oo ku qornaa qorshahaas ayaa jiray. Dabcan waa dambeeto waxay u badnayd inay uun waraaq iska noqoto, maadaama wax shaqa oo la qabtay aysan jirin. Kadibna waxaan ka warhaynaa iyadoo hadda muran ay ka dhalatay qaabka ay AMISOM usii joogayso iyo awoodihii AMISOM inay isbedelaan hadda loo rogayay oo weli muran ka taagan yahay oo laysku raacsanayo, oo dowladda Soomaaliyana ay fikir qabto, African Unionkana uu fikir qabo, beesha caalamkana aysan weli u kala garnaqin.
Ma jirtaa istaraatiijiyad la isla ogol yahay oo heer qarana oo federaalka iyo dowlad goboleedyaduba ay isla ogol yihiin oo arrintaa lagu wajahayo?
Haa, oo waxaa la yidhaahdaa magaciisa National Security Architecture afka qalaad, afka Soomaaligana waa heshiiska amniga qaranka. Waxaana la saxiixay 16-kii Abriil 2017-kii oo ay ku heshiinayeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaabka ciidanka Soomaaliya dib loogu habaynayo, hadday noqon lahayd tiradooda, hadday noqon lahayd qaabka la isugu dhafayo, hadday noqon lahayd sida loo maalgelinayo. Iyo waxa ugu muhiimsan oo ilaa hadda aanan aad ciidamadeenna weli dhaqan ahaan aanan loo diyaar ahayn waxay ahayd oo ugu cuslayd heshiiskaas waxaa loo yaqaano civilian oversight-ka ama madaxda shibilka ah in talada ay ka go'do oo ciidanku uu ahaado ciidan hoostaga ee qofkii la doortay ama madaxda magacaaban oo shibilka ah. Heshiiskaas heshiis wuxuu ahaa maaragtay aad dee Soomaalidan usoo dhaweysay marka koowaad, caalamkuna nala qaaday, laakiin aanan horey loogu dhaqaaqin oo weli waraaqa ku yaala.
Waayahay, markan aan siiyo Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro. Jenaraale, dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay la wareegto ammaanka dalka. Marka ciidamada Soomaaliya ma leeyihiin awooddii ay ku buuxin lahaayeen ciidamadaas saldhigyada ay banaynayaan?
Dal ciidankiisii burburay oo dib u habeyn lagu samaynayo wuxuu leeyahay qaacido la raaco iyo nidaam la raaco oo iska loogu soo sameeyo. Dalka Soomaaliya ma aha gobol yar oo ama Ruwanda oo kalaa ama Burundi oo kalaa, waa dal ballaaran. Dhammaan nidaamkii ciidanka ama deegaanadii ciidanka oo dhan baa burburay. Marka intaas intaan ka warqabo oo aan anigu dhex jiray, waxaan hubaa inaan la marin qaacidadii saxdahayd ee ciidanka Soomaaliyeed lagu diyaarin lahaa, hadday noqoto imkaaniyaadka, hadday noqoto tababarka, hadday noqoto qalabka, hadday noqoto deegaanadii ama ay ku shaqayn lahaayeen ciidamadu, hadday noqoto. Micnuhu ma ahan Muqdisho keliya. Marka waxaa dal la wareega marka dhammaan hay-adihii amniga ee dalku lahaa, ama dowlad goboleed ha jireen ama caasimadda ha ahaadeene, marka si saxa dib u dhis loogu sameeyo. Marka horta ma dhicin oo sida uu sheegay Xuseen waraaqahaasay ahaayeen. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay nidaamkii lagu diyaarin lahay ciidanka Soomaaliyeed, beesha caalamkuna waxay ballan qaaday uma soo diyaar garoobin, dowladdiina tabarteedu waa yar tahay. Marka arrintaas waxaan u malaynahayaa inay 8 sano kor u dhaaftay. Qof walba wuu arki karaa waxa laga taakulaya Soomaaliya oo 8-daa sano ah. Marka uqabatay iyo qadar alla waa la qaataa, laakiin waa muuqataa in baahidii weli taagan tahay.
Maxay ahayd in la sameeyo si baahidaas taagan looga gudbo?
Waxay ahayd horta marka koowaad Marka ciidan la qorahayo, waa inaad diyaarisaa dugsiyadii lagu tababari lahaa oo lagu diyaarin lahaa. Inaad u diyaariso dugsiga markuu ka soo baxo deegaanada uu tegahayo, xerooyinkii tegi lahaa oo uu ka howlgeli lahaa oo uu qalabkiisa dhigan lahaa inaad u diyaariso. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa qalabayntiisa. Qalabaynta ciidankan dhibaatada haysata waxa weeye, yani dowladdayadiina hadday xataa awood u yeelan lahayd, cunaqabatayn baa saaran. Qolooyinkan AMISOMta ama UN-ka magacay doonaanba ha wateena ku yimidna oo heshiisku ahaa inta ay joogaan inay ciidanka Soomaaliyeed dhisaanna, ciidanka Soomaaliyeed wax faa'iidaa kama uusan helin, waayo dhammaan ciidanku waa ogyahay. Marka sababta carada keenaysa ha naga baxeen waxa weeye loo kordhin maayo, waxa wixii loogu talagalaba maba aysan qaban, danahooda u istaageen. Marka caqabadahaas iyo kuwo la mid ahaa taagan.
Aan siiya markan Xuseen Macalin. Xuseenow, Jenaraal Cabdullahi wuxuu soo hadal qaaday in cunaqabateyn dhanka hubka ay ciidamada saaran tahay. Marka cunaqabateyntaas oo jirto, ma kula tahay in dowrkaas ammaanka dalka in ciidamada ay ka soo bixi karaan waa haddii lagu wareejiyaba?
Horta waaqicu waa waaqac ah in ciidamo kala duwan oo dalku uu leeyahay inay horta jiraan. Ciidamadaas waxa ay ku soo dhismeen duruufo oo duruufaha hadda jira ka yara duwan, oo ciidan walba degaanka uu joogo ayuu u badan yahay. Marka koowaad horta ciidan badan ayaa dalka ka howlgala horta. Marka labaad, siyaasadii oo ciidankaas lagu wada wadi lahaana madaxdii dalka heshiis kamaysan ahayn. Heshiiskaas oo la saxiixaya marka waxay ahayd heshiis in laga ahaado oo muranka sida wax laga yeelayo in horta laga gudbo. Iyadii marka waa uun waraaqay noqotay, waa la saxiixay, lagamana gudbin murankii, because heshiiska waxaa ku xigtay in la dabaqo oo la hirgeliyo. Hirgelintii marka maadaama aysan hirgelin, waxaan joognaa meel marka annaga calaamad su'aal ayna dul saaran tahay, oo beesha caalamka wixii eeda oo aan saari lahayn oo dhan annaga xaggeenna ayaa horta cilada ugu weyn ay ka jirtaa, oo maxay tahay? Inaanan waxaanan ku heshiis ahayn aysan jirin, shaqo aan wadno oo la wada ogyahay oo nagula taageeri karaan aysan jirin. Taytallo madaxeed iyo waa la kala haystaa dalkii, laakiin dal wada socda ma haysano. Marka dhaliisha oo ajnabiga ah dadka qabaan ka mid ah, laakiin waa in laftirkeeda waaqaca oo wax lagu dhaliilaya lagu fiiriyo. London markii aan arrinta ka gadnay, 42 dal oo caalamka ayaa waxay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay in aan dhaqaalihii ku baxaya muddo 3 sanadooda ciidamadii aad ku dhisataan, diyaaraan la nahay. Markii laga soo noqday, annagii xaggeennii ayaan hawsha wadi weynay. Waxaa soo hartay arrinta cunaqabataynta. Cunaqabataynta laftirkeedu xaaladaa nagula saaray, xaaladii nagula saaray oo ahayd in hubka xagga farsamo inaan maarayn karno iyo inaanan annaguba isku isticmaalaynin oonan isku dilaynin ayaanan weli dunida aanan ka gadin. Afka keliya loogama gado, ficila la rabaa. Waxaa la rabaa shuruuc iyo xeerar iyo dhaqan kaa muuqda in mas'uuliyadda hubka in aad qaadi karto, oo aadan sida maleeshiyaadka maalinna suuqa hubka geynayn, maalinna aadan maaragtay istusaynin inaad ciidan tahay. Waxaasoo dhan marka waaqicaasa Soomaalida homework u wada yaalla oo inay hal mar ka wada shaqeeyaan oo qof gaar oo isna oolin. Marka meeshaas waaye meesha ay sarta ka qurunsanta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cageere oo barnaamijkaasi gaarka inala socodsiinayay. Wararka ciyaarahana markan haddii aan eegno, maanta waxaa dhacaya kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana wada ciyaari doona Manchester United iyo Burnley. Ciyaartaasi waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo iyo rubi. Ha yeeshee waxaa dib loo dhigay kulankii Everton iyo Newcastle United. Dhegeystayaal, waxaan intaa ku soo gabagabeynayaa guud ahaan idaacaddii subaxnimo oo Ciise Xaaji Cabdulle uu soo saaray, anigoo ah Kawtharna idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo, inta ka horeysa waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.